Waayahay, dagaal culus ayaa dib uga qarxay aagga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dagaal rogaal celisa ayaa saaka barqinimadii dib uga bilowday aagga uu Sheekh Shariif degan yahay ee degmada Cabdilcasiis, kadib saacado dagaalkaasi uu istaagay, islamarkaana la filahayay in waanwaan iyo wadahadallo ay markaasi dhex maraan Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto guriga Sheekh Shariif uu degan yahay waxaa goordhow gaadhay qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo weliba xildhibaano doonahayay in Sheekh Shariif ay kala hadlaan xaaladda halkaasi ka taagan iyo sidii wadahadal looga geli lahaa, islamarkaana loo soo afjari lahaa dagaalka u dhexeeya ciidankiisa iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ku laabto gurigii uu kasoo guuray shalay ee horey uga deganaa magaalada Muqdisho, aagan lagu dagaalamayna uu ka guuro, haddii kalena xabsiga loo taxaabo. Labo ayaa la kala doorasiinayaa Xasan Cali Khayre: in uu gurigii ku laabto iyo in dagaalka uu sii socdo oo awooddiisa uu tijaabiyo, haddii laga awood bato iyo haddii uu awood markaasi isku difaacaba. Waa xaalad adag markii la qiimeeyo halka la kala taagan yahay iyo weliba hamigiisa ama go-aanadiisa siyaasadeed ee ugu soo degay degmada Howlwadaag, oo ilaa iyo shalay markuu imaadayba dagaaladu ay ka socdeen. Xogihii ugu dambeeyey ee dhaqaaqyada socda, dagaalada dib u bilowday, waawaanta labada dhinac iyo weliba ergooyinka dhinacyada kala duwan ee markaasi isku dayaya in xaaladda lasoo afjaro, go-aanada dhinaca mucaaradka iyo weliba dhinaca dowladda federaalka, mas-uuliyiinta gaadhay guryaha mucaaradku ay degan yihiin, baaqyada kasoo baxaya dhinacyada kala duwan ee markaasi mas-uuliyiinta Soomaaliyeeda, qaxiya barakaca magaalada Muqdisho ka taagan, xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa waxyaabaha ka jira in gaadiid dowladdu ay leedahay uu u gacan galay Sheekh Shariif iyo weliba dhinaca Xasan Cali Khayre, oo ciidanka dowladdu ay ka carareen gawaaridii dagaalka ee ay wateen. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidin igula wadaaga qaybta commentiga. Wayaan ku bilaabe, dagaal baa dib u qarxay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidankiisii iyo ciidankii dowladda waxaa xilligan oo duhurnimo ama barqinimo ah laysku jafaya oo laysku cunayaa degmada Cabdulcasiis, oo ilaa iyo xalay aan laga baryagelin, aan laga seexanin dhawaaqa jugta culus ee ciidamadu ay isku adeegsanayaan. Xilli salaada subax ayuu dagaalku istaagay ilaa iyo 4 saaco, 3 saaco subaxnimo aan dhehe. Intaas magaaladu xaaladeedu waa deganayd, hase ahaatee barqinimadii ayuu dib u bilowday. Waqti xaadirkan oo inala hadlayo oo 6 saac oo subaxnimo ama galab, waxa weeye aan dhehe barqinimo ah, midkaad u taqaanaba, ama 12-ka barqinimo ah, waxaa socdo dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidankii Sheekh Shariif. Dib baa la iskugu bilaabay bahasha, rasaas ama aan dhehe hubka culus ayay dhinacyadu isku adeegsanayaan, sida dadka deegaanka iyo weliba warbaahinta gudaha ee magaalada Muqdisho joogta ay sheegayaan. Xaaladdu dagaal bay u egtahay. Sheekh Shariifna warkiisa xalay waa caddeey. Sheekh Shariif inaad maqlayseen waromahayee, dagaalka annagu maana bilaabina, waana lagu bilaabay, laakiin waa siduu Xasan u bilaabay, wuxuu ka faa'iido ayuu leeyahay buu yidhi. Waa laba nin oo haddaan dhanka kale u dhigno ilmo adeera, waa laba nin oo abgaala, waa laba madaxweyne oo deegaankan iyagu midkoodna qurba joog aan ahayn, waddankaan ka bixin. Waa laba nin oo istaqaana, saaxiibada badan soo ahayd, hase ahaatee dantu ka weyn waxa meesha yaalla. Labaduba nin walba wuxuu fiirsanayaa dantiisa, lama eegayo shacabkii masaakiintii, dadkii dhibaataysnayd lama fiirinayo. Xalay xaafadaha degmadaasi Cabdulcasiis, aagga weliba Mirinaayo la yidhaahdo ama Liido xigta oo Sheekh Shariif uu deganaa, waa ka guuray. Aagga Liido xigta aan dhehe waa ka guuray Sheekh Shariif xalayto, waa ka baxa aan dhehe, raalli ahada, shacabkii deganaa waa ka baxeen. Dagaalkaa awgii bay shacabka u qaxeen, oy uga barakaceen, oy guryahoodii uga carareen. Haddanana lama xeerinayo, lama dhahayo, looma turayo, war dad shacabaa dhexdeenna ku jiree, maxaan samaynaa? Saaka nin walba wuxuu xalay heli karay, wuxuu jaafjaafan karay, wuxuu u yeedhan karay, wuxuu diyaarsan karay baa la iskula jarmaaday. Hadda rasaas xooggan ayaa ka dhacaysa gudaha degmada Cabdulcasiis, gaar ahaan aagga shalayta lagu dagaalamay ee Sheekh Shariif uu deganaa. Weli ciidanku wax horumara ama aysan samaynin labada dhinacba, hase ahaatee dhufaysada ay ku kala jireen ayay isku gamayaan oo isku adeegsanayaan.
Rasaasta culus ee markaasi dhinacyadu ay wataan. Intaasi markaan kaga imaano, waxaa jirtay ergooyin la diiday in ay usoo gudbaan dhinaca Sheekh Shariif, waxaana wararku ay tilmaamayaan in xildhibaano iyo odayaal dhaqan loo ogolaaday in ay barahaasi control kasoo gudbaan, islamarkaana ay soo gaadhaan guriga Sheekh Shariif si ay ugala hadlaan xaaladda taagan iyo sidii loo qaboojin lahaa. Sheekh Shariif dhankiisa wuxuu sheegay iyagu inay doonayeen dibadbax nabdoon, hase ahaatee dowladda federaalku ay weerartay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu weerarka soo qaaday. Haddii mar weerarna lagu soo qaadayna, marna weerarkaasi ma joogsanin. Wararka kale ee kasoo baxaya Sheekh Shariif iyo aagagaas xasaasiga waxay tilmaamayaan in taliyihii hore ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa, iyo sidoo kaleeto taliyaal kale oo ciidanka dowladda ama horay xilal kala duwan usoo qabtay ay qeyb ka yihiin dagaalkaasi oo ay kusoo biireen, taas oo markaasi sababtay in dagaalku uu cuslaado, islamarkaana awood xoogan ay la soo baxaan ciidamada Sheekh Shariif taabacsan. Dhinaca haddii aynu eegno Xasan Cali Khayre, waxaa iyadana kasoo baxaya warar kale. Dowladda federaalku waxay amartay in ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre uu ku laabto gurigii uu shalay kasoo guuray, haddii kaleeto waxa weeye xaaladdu ay kharaaraanayso. Laba daran mid dooro ayaa haysata, laba daran midun dooro. Xasan Cali Khayre labaa la dooradsiinayaa: ama dagaalan oo awooddaada wax iskaga dhici, ama gurigii shalay si amniga ugu laabo, maleeshiyaadkaada la bax, gurigaad ka soo guurtay ku noqo, halkaa waxaad ka dhihi iyo waxaad sheegaysa ka dheh, laakiin aaggan aad soo degtay ee Howlwadaag marna ma aqbalaynay dhinaca dowladda federaalku ay dheheen. Wadahadal ayaa lala galay, taliyaal ciidan ayaa u tegey, hase ahaatee wararka iga soo gaadhaya waxay tilmaamayaan in Xasan Cali Khayre uu diiday, islamarkaana uu yidhi: "Maya, ma ka baxayo halkan aan deganahay, waa Muqdisho, Muqdishoahay aniga waxa weeyaan leehay, anigaa Muqdisho iskale, magaaladaydii weeye, ma aha magaalo la iga leeyahay, aniga marti kuma ihi, mana ka baxayo gurigan hadda aan deganahay, dhinacooga ma baxayo." Guriga uu degan yahay waxaa iskale xildhibaan Jacfar oo isku aragti siyaasadeed ay yihiin, halkaasi ayuuna dagaalku ku qabsaday shalay iyaga oo wada jooga. Waxaa sidaasi la mid a Xasan Cali Khayre goobta kula sugan ugaaska guud ee beesha Murasade, odayaal dhaqan iyo weliba siyaasiyiin isla beeshaasa. Xilli shir uu socday ayuu dagaalku bilowday, isla waqti xaadirkana weli waxay ku sugan yihiin goobtii ay ku sugnaayeen. Ciidankiisa afaafka hore jooga ayaa shalay ilaa iyo xalay la dagaalamayay ciidanka dowladda, iyadoo weliba dagaalku uu ku fiday xaafado ka waxa weeye ka tirsan degmadaasi Howlwadaag oo ay ka mid tahay xaafadda Barmudo oo markaasi dagaalka ugu culus uu ka dhacay, walow dowladda federaalku ay soo bandhigtay ciidamo iyo hub Xasan Cali Khayre uu lahaa oo lagu soo afjaray halkaasi. Khasaare xooggan ayaa jira oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa jira oo dhinacyada soo kala gaadhay. Ilaa iyo haddana warbaahinta looma cadaynin tirada rasmiga, walow dagaaladu weli ay socdaan, dadaaladu ay socdaan, dhinaca dowladda federaalkuna ay doonayso inay awood iyo xeeladba ay kusoo afjarto dagaaladaasi ama ciidamada ay wataan mucaaradku. Haddana waxaa barbar socda dadaalo kale oo markaasi bulshadu ay isxilqaanto, ay doonayaan inay u kala dabqaadaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinaca mucaaradke. Waxaa dhanka kaleeto lasoo bandhigay gaadiid dagaal iyo weliba beebeeyo oo markaasi ay dowladda federaalku ay lahayd oo laleeyahay ciidankii dowladda ayaa ka cararay. Dhinacyo kala duwan oo aynu la xidhiidhnay waxaa naloo xaqiijiyey in ciidanka dowladda aysan jirin wax gaadiid oo ay ka carareen, walow baraha bulshada lagu baahiyey gaari beebe iyo weliba gaari kale oo Cabdibila ah oo markaasi iyagu yaalla aaggii ay shalayta ku sugnaayeen ciidamada dowladda ee markaasi u dhoweyd guriga Sheekh Shariif uu degan yahay. Si kastay noqotaba, hub la kala furtay iyo wax la kala qaatay waxba maahee, waxaa muhiimadda maxaa natiija rasmi ah oo laga gaadhay dagaalka mucaaradka iyo dowladda federaalka? Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegan karta natiijo saxa oo lagu soo afjaray ama lagu gaadhay yoolkii ay ka lahaayeen. Xagga mucaaradku waxay leeyihiin filada ayaan u soconnaa, weli dadaal ayaan wadnaa, waan sii wadi doonaa dagaalka, shacabow soo kaca. Dhanka Villa Soomaaliyana waxay isku dayeysaa inay xakamayso. Waxaase meesha ka baxay mudaharaadkii 4ta bishan loo madlanaa ee mucaaradku ay doonayeen in guud ahaan magaalada Muqdisho ay ku dhigaan. Taasi ma suuragelin maadaama uu dagaal socdo. Ma jiro shacab hadda la markaas isku soo baxay wadooyinka oo fara badan, markii laga reebo meelo yar oo dad aada u yar ay wadooyinka soo istaageen, kuwaasoo markii dambena guryahooda dib ugu laabtay. Shacabku wayba qaxayaanba oo cabsi xoogan ayaa haysa, oo nin walba wuxuu ka cararaya rasaasta dhacaysa, armay kugu soo dhacdaa xabadda wiiftada ee ordaysa, armay ku haleeshaa.
Qarax iyo balaayo lasoo tuuray armay kugu dhacdaa ayuu nin walba leeyahay, oo naftiisa ayuu derbida kula gabanaya. Ma jiro marka wax isku soo baxay. Ujeeddada dowladda federaalku ay shalaytaba u xakamaysay dhaqdhaqaaqa mucaaradku ayaa ahaydba in la hor istaago mudaharaadka ballaadhan ee mucaaradku ay ku baaqeen ee ay doonayeen in boqolaal kun oo qof oo shacaba ay iskugu soo saaraan guud ahaan magaalada Muqdisho. Mucaaradka hadafkooda marka laga eego dhankii mucaaradkii ee dhankii dibadbixi ay ku baaqeen ma suuragelin, waana mid iyaga markaasi ku noqonaysa dhabarjab iyo in markaasi looga awood roonaaday gudaha magaalada Muqdisho marka la qiimeeyo, maadaama la hor istaagay dibadbixii ay doonayeen in markaasi la iskugu soo baxo. Si kastoy noqotaba, dhaqdhaqaaqyo dagaal iyo weliba dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, ergooyin kala duwan ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Hadalhaynta ugu weyna waa abaabulka ciidan iyo weliba dagaalka socda iyo sidii magaalada Muqdisho loogu soo celin lahaa xaaladii caadiga ahayd ee ay ku jirtay, iyadoo Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey lagu tilmaamayay mid ka mid a caasimadaha ugu ammaansan Geeska Africa. Hase ahaatee, saaka qiiq iyo holac ayaa ka kacaya afarta gaar ee magaaladaba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayd.